Shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka ee Itoobiya ayaa wadahadal la yeelatay shirkadaha waaweyn ee Shiinaha laga leeyahay ee dhista maraakiibta si ay usoo iibsato maraakiib waaweyn. Itoobiya ayaa sheegtay inay dooneyso inay ballaariso waaxdeeda gaadiidka ee badda si ay kor ugu qaaddo dhoofinta iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalkeeda. Wakiilo ka socda shirkadda maraakiibta ee dowladda Itoobiya ayaa wadahadallo la yeeshay shirkadda maraakiibta ee fadhigeedu yahay dalka Shiinaha. Dhawaan Itoobiya ayaa tababar usoo xirtay cutubyo ka mid ah ciidamadeeda badda, kuwaasi oo dooneyso inay qayb ka noqdaan qorshaheeda ay ku galayso Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa la gashay heshiis dhinac walba taabanaya Somaliland, iyadoo dooneyso inay ka sameysato deged ganacsi iyo saldhig military biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskaas, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si adag ugu hortimid heshiiskaas. Heshiiskan waxa uu dhacay bilowga sanadkan 2024. Ugu dambeyn, haddaba ma u suurtageli doontaa Itoobiya damaceeda ay ku rabto biyaha Soomaaliya?